Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire oo muddooyinkii u dambeysay howlo shaqo ugu maqnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta kusoo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha ayaa waxa uu shir la yeeshay guddida nabadgelyada ee magaalada Laascaanood, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu sheegay in mashaariic dhowr ah ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso magaalada Laascaanood.
Muddo waa kala maqnayn oo howlo shaqo iyo waxaasaan caasimadda Somaliland ku gaadhnay, annagoo ka qayb galnay runtii shirar muhiima oo kale ahaa shirweynihii xisbiga Kulmiye iyo shirweyne barasaabada gobolada Somaliland uu wasiirka wasaaradda daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed u qabtay. Labadaa shir oo runtii muhiim u ahaa dalka ayaan ka qayb galnay. Waxyaabaha layna faray haddaan ku horeysiiyo waxaa ka mid ah nabadgelyada iyo wixii awalba aan ka shaqayn jirnay in lasii xoojiyo, nidaamka dalkan la ilaaliyo, aadna looga hortago. Qodobka koowaad waxyaabahan ah digniinaha laga soo saaray ee abaabulkan dowladahan geeska qaybo ka mida oo doorashooyin ka socdaan, sida dowladda Soomaaliya aan walaalahan nahay ee deriska ah ay wadaan, inaan wax ku taxalluqa deegaankeena laga ogolayn. Marka amarana waa laga soo saaray. Amaradana waa uga mahad celinaya booliiska Somaliland iyo gaar ahaan qaybta booliiska ee gobolka Sool, waa dhaqangeliyeen. Musharaxiinta intii Xamar laga soo siiyo hagardaamada iyo dhibaatada goonistaagga iyo madax banaanida Somaliland ku haya, si adag ba boolisku uga howlgalay, waa ku ammaanayaa. Waxaa kaloo iyadana runtii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed amar uu soo faray barasaabada ka mid ahaa, lana faray runtii qaraarna uu ku soo saaray ka mid ahaa gebi ahaanba in dowladda Somaliland ay joojisay waxaa la yidhahdaa calaamad saarka cuqaasha iyo ismada aan dhaxalka ku imaan. Wasaaradduna arrintaa go'aan bay ka qaadatay. Ciddii doonaysa in caaqil ku caano shubato iyo ciddii doonaysa inay isin cusub ku caano shubato, labaduba waa inay wasaaradda arrimaha gudaha ogolaasho ka haystaan. Deegaankeena dee hore uga hirgalay, iminkana soo socda, mashaariic badanna waa soo socdaan. Waxyaabaha ballanqaadka rasmiga aan u hayno waxaa ka mid ah wadada kala baydh ee runtii laamiga ah. Dowladdu waxay ballanqaaday inay waxweyn ka qaban doonto, maadaama dadku iyagu isku tashadeen, waxweyn gacan weyn bayna dowladdu ka geysan doontaa. Ficil baana la rabaa, bulshadana waxaa laga rabaa iyagu inay wax qabsadaan. Kaloo iyadana runtii nala soo ansixiyey oo nala ogolaaday dhismo cusub oo booliska birmadku leeyahay in gobolka Sool laga dhiso. Waxaan hambalyo u dirayaa odayaasha iyo wasiirada iyo jananada iyo ciddii nabadeynta Adhcaddeeye runtii ku howlan ee shaqada wacan nagala qabatay, ee gobolka caawisay, ee arrintaa u yimid iyo sidii ay usoo fuudeeyeen faamilka iyo reeraha halkaa ee runtii lagu nabadeynayo, say nabadda u qaateen. Nabadeyntaasina runtii meel wacan bay maraysaa. Wada hadlaaba heshiiba Soomaalidu tiraahdaa. Shaqadaas bilaabatay, heegan buu ku jiray. Guddiga nabadgelyaduna habeen iyo maalin bay fadhiisan, subax walba odayaashan Adhcaddeeya tagaan ka soo noqdaan. Beelahana waxaan u dirayaa hambalyo, baan leeyahay guul baad gaadheen.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubo dahab?